Isku-duwaha arrimaha gargaarka bini'aadantinimo, maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed, ayaa waxa uu booqday qoysas danyar ah oo ku nool kaam ku yaala duleedka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana kormeerka ku heriyey isku-duwaha guddoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha degmada Sablaale. Qoysaskan oo kasoo barakacay abaaraha ka jira ee gudaha dalka, gaar ahaan degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxay ka cabanayaan xaalad nolol xumo oo soo wajahday xilligaani, maadaama aysan haysanin hoy meel ay seexdaan, biyo la'aan, caafimaad darro, raashin la'aan, xilli lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaanka. Isku-duwaha arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed, ayaa waxa uu baaq u diray hay'adaha ka shaqeeya samafalka iyo gargaaridda dadka danta yar iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleetee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo ka codsaday in gargaar bani'aadinimo oo deg deg ay la soo gaaraan qoysaskan ku dhibaataysan duleedka Ceelasha Biyaha xilli lagu guda jiraa bisha barakeysan ee Ramadaanka, islamarkaana ay ku sugan yihiin xaalad bani'aadinimo aada u liidato.
Waxaan rajaynaynaa inaan idiin qaylo tagno oon dowladdiinna iyo hay'adaha waxbixiyaba idinku qaylo tagno, annagoo dhinaca annagana Ilahay idinkala baryayna la jooga oo deegaanka oo idinka warhayo, isagana nagu kiisoo hayay. Annaguna insha Allah waan idinka warhayn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Hawshaan idinku maqan Ilahay noo soo fuliyo, Ilahay noo soo baraya insha Allah, waan idinku soo laaban doonaa Ilahay idinkiisa.
Dahi Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.